Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale bahdil weyn oo siyaasadeed u geystay ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo dowladda Itoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wadanka Shiinaha la damcay in isaga iyo Abiy Axmed lagu kulansiiyo, oo dalal dhowra hogaamiyayaashooda ayaa isku dayay, madax badan Afrikaana wax isku dayay inay kulminsiiyaan Abiy Axmed iyo Xasan. Laakiin Xasan muxuu yidhi? Abiy Axmed la kulmi hayo, waana cadowgayga koobaad, ilaa uu heshiiska uu la galay maamul goboleed ka mid a Soomaaliya uu ka laabtana is arki mayna, ayna kala kaxeeya, indhahayaga iyo indhihiisu isma arki karaan. Sidaasuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin taa beddelkeeda wuxuu la kulmay madaxweynaha Eritrea oo cadow ay isku yihiin Etoobiya iyo madaxweynaha Masar isna ay cadow isku yihiin Abiy Axmed. Waxaa moodaa marka Xasan Sheekh Maxamuud inuu Shiinaha uu halkaasi kula kulmayo madaxda Afrikaanka ee Etoobiya cadowga isku yihiin, kuwa Etoobiya u dhowna ama saaxiibka la-ahna uu diidan yahay. Waxaynu eegi doonaa dhibcaha siyaasadeed oo Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi ka soo helay, bahdilka Etoobiya, kacdoonnadii Addis Ababa laga abaabulahayay, Jigjiga iyo magaalooyin kale ee la doonaya in looga soo horjeestay, mudaharaadyo looga soo horjeedo heshiiska Masar iyo Soomaaliya ayaan iyana dul istaagi doonaa. Waxaas iyo warar kale oo macluumaad oo ku saabsan Jabuuti oo guntiga dhiisha iskaga dhigaysa inay Soomaaliya iyo Etoobiya khilaafkooda ay ku guulaysato, iyadoo dhammaysa dhibcana ay ku hesho, Itoobiyana ay tidhahda annaga bad inin hayne, u daayo Soomaaliya baddeeda, ayana waa dul istaagi doonaa. Muuqaalkan lay garee, sii share garayo, saaxiibada la wadaag, channelkana subscribe dheh. 1000 kaliya ayaa 60kii nooga dhiman, like iyo share ayaan ku gaari karnaa. Soo dhawaada akhyaarta. Sawirkan waxaa ka muuqda madaxda Nigeria, Mauritania, Jabuuti iyo Soomaaliya. Calashan waxyaabaha ay ka wada hadlayaan waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la doonayo in laga dhaadhiciyo in ay ula hadlo oo uu miiska wada hadalka la fadhiisto oo uu kulan la qaato ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed. Balse arrintaasi waxaa diidan madaxweynaha Soomaaliya oo wuxuu leeyahay ma doonayo inaan la kulmo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Arrintaani waxaa lagu tilmaamay guul siyaasadeed oo ay mar kale Soomaaliya gaartay, caalamkana ay ugu caddaysay inaysan Etoobiya aysan la kulmayn inta ay Etoobiya ku taagan tahay mowqifkeeda ah Somaliland baanu heshiis la galnay ama heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya inta uu halkiisii yahay oo aysan ka laaban. Marka waxaan doonayaa inaan qodobadaas si fiican u dulmaro. Sida markaas xubno xogogaal ah ay inoo sheegeen, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu diiday inuu la kulmo ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed ayaa ku wada sugan magaalada Beijing ee dalka Shiinaha, halkaas oo ay uga qaybgalayaan shirweynaha iskaashiga Shiinaha iyo Afrika. Madaxweynaha Jabuuti iyo sidoo kale madaxweynaha Mauritania oo ay weeliyaan guddoomiyihii Midowga Afrika iyo madaxweynihii hore ee Nigeria Obasanjo ayaa la sheegay inay isku dayeen inay fududeeyaan wadahadallo Shiinaha ay ku yeeshaan Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed. Xubnaha waxay markaasi ay xaqiijiyeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday kulankaasi, balse Abiy Axmed uu aad iyo aad u dareynayay inuu kulankaasi ula qaato madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey ugu adkaysatay inaysan wax wada hadala oo toosa ay la yeelan doonin Etoobiya haddii ay Addis Ababa intaysan ka laaban ama afaskaradkii sharci darrada ahaa ee Somaliland ay la gashay. Oo wuxuu leeyihiin dowladda Soomaaliya, Etoobiya wada hadal iyo is aragba dhici mahayo inta aad ka laaban ilaa iyo inta aad ka laabanaysiin heshiiska Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa shirweynaha Beijing ee Shiinaha ka sheegay gardarrada Etoobiya, wuxuuna caalamka ku wargeliyey in halista ku jirta gobolka ay sabab u tahay Etoobiya oo heshiis sharci darraahi la gashay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya, sida uu madaxweynaha Soomaaliya sheegay. Dowladda Soomaaliya ayaa ka jawaabaysay gardarrada Etoobiya iyo heshiiska difaaca ay la gashay Masar iyo Turkiga, waxaana arrintaasi cabsi badan ay ku abuurtay Itoobiyaanka. Dowladda Soomaaliya ayaa Turkiga u ogolaatay dhexdhexaadinta Etoobiya, balse Etoobiya ayaa diiday in ay bedesho mowqifkeedii, waxayna dowladda Soomaaliya ay qaadatay go'aan wada markaasi wadahadalka ay kula galeen Etoobiya ilaa iyo ay caddaysay inay ka laabatay heshiiskii ay Muuse Biixi la gashay. Alashan Soomaaliya sidaas qaadatay, Itoobiyana waxay leedahay heshiiskaanu ka laabamayno ilaa iyo aan bad ka helayno, intaanu bad ka helayno ma doonayno inaanu ka laabano heshiiskaas, oo heshiiskaas bad baynu ku helnaye, heshiiskaas waxaan uga laaban karnaa mid kaloo aynu bad uga laaban aanu ku helno. Marka waxaa moodaa in Etoobiya uu warkeedu cad yahay, cad yahay. Sidoo kale dowladda Soomaaliyana warkeedu waa cadyahay. Dadka Soomaaliyeed markooda hore waxay taagnaayeen quus weyn oo la xiriirta in dowladdu ay in madaxdoodu ay khiyaanto, ay shacabka Soomaaliyeed ka baqayeen, oo ah.
Af iyo uur iskhilaafsan, af iyo uur iskhilaafsan inay noqdaan. Tusaalaha ugu weyn wuxuu ahaa baa la yidhi, waxay ka baqayeen shacabku in madaxdu waxay u sheegayso iyo ficilka madaxdu ay qaadanayso ay kala duwanaadaan. Tusaale, madaxweynuhu inuu afka ka yidhaahdo Etoobiya intay mowqifkeeda ay ka degayso, mowqifkii ama heshiiska Somaliland la gashay inta ay ka laabanayso, ma doonayno inaanu la hadalno. Halka hoosena ay kulamadeeda iyo wadahadaladeeda ka yeelato, ay u noqoto dal nugul Etoobiya, madaxdu ay noqoto madax nugul calashaan. Marka intaasaa laga baqay, laakiin waxaa moodaa haatan in madaxweynaha mowqifkiisii uu weli adkaysanayo, oo calashaan waxa keliya oo la caddayn karaa waxay tahay baa laleeyahay in Etoobiya iyo Soomaaliya madaxdooda aysan miis wada fadhiisan tan iyo markii Etoobiya iyo Somaliland heshiiskaasi ay wada galeen oo dowladda Etoobiya ay heshiiskaas la gashay. Marka dowladda Soomaaliya iyadu waxa weeyaan horta Etoobiya ha ka laabata mowqifkan, markaasaanu wada hadlayno, markaasaanu ogolnahay inaanu hor fadhiisano Abiy Axmed, Xasan Axmed iyo Abiy Axmed inay gacanta isgeliyaan oo is salaamaan. Waxaa ka horeeya inay tiraahdo mowqifkii Etoobiya, inay tiraahdo mowqifkii aynu Somaliland ama heshiiska aynu Somaliland la galnay waan ka laabanay. Kadib ha laga wada hadlo maxaa xigi doona. Etoobiya bad ay ka faa'iidaysata say ku heli karta oo sharci dowladda federaalku ay sharcigeeda bixisay. Taas ayaa meesha taalla. Jabuuti, dowladda Jabuuti madaxweynaheeda waxaa la sheegay inuu miiska wadahadalka ka sheegay goobtaasi lagu wada hadlayay ee Shiinaha, inuu ka yidhi Etoobiya annagaa bad siinayna, markaa aan idin kulan siino. Madaxweynaha Jabuuti wuxuu leeyahay maanta Etoobiya bad annagaa u haynaa. Marka Etoobiya waxaa la leeyahay, oo dadka khubarada ee hadlaya waxay leeyihiin, Etoobiya badda Jabuuti maba doonaysa, batan Soomaaliya rabtaa. Oo sababtu waxa weeye, waxaa la yidhi dalalkan ku xayndaaban Etoobiya ee xaduudaha lale ee badaha leh mid ay ku dhacdo Etoobiya ma jirto. Kenya Etoobiya ma aadi karto oo kuma dhacdo. Eritrea Etoobiya ma aadi karto oo kuma dhacdo, lafaheeday kaga baqaysaa. Etoobiya Jabuuti ma aadi karto oo Faransiis iyo qoodo waaweyn baba waardiyeysto oo kuma dhacdo. Marka meesha ay ka dhex aragtay mowqifkeeda ka dhex aragtay, meesha ay ka adag tahay, meesha ay xoogga doonaysa inay wax uga qaadato, waxaa leeyahay waa Soomaaliya oo ah hilib bisil oo meel yaala oo camal sidii dhayladii ay cuni karta baddeeda. Marka halkaasaa la leeyahay Etoobiya waxay Soomaaliya u aragtaa hilib bisil oo meel yaala. Saasaa dadka khuburada ay arrintaasi ku turjumeen ama ay u dhigeen. Tani waxay muujinaysaa marka in Soomaaliya ay mar walba iyaduna ay doonayso intii karaankeedii awooddeeda inay Etoobiya iska tiraahdo jooga, waddankan dowlad buu leeyahay, ma yeel qof Soomaaliya intuu nool yahay baddayada kibir iyo dhaqdhaq iyo waxaan suurtagal ahayn kuma qaadanaysiin. Xaalku marka labada wadan halkaasay kala joogaan iminka, halkaasay kala taagan yihiin. Taa markaynu ka nimaanana, Jabuuti horey bay u ballanqaadin in Etoobiya bad siinayso, oo waxay tiri Jabuuti ujeedkaygu waxa weeyaan inaanu khilaafkan na ragaadiyey ee dalalka geeska iyo bariga Afrikaba ragaadiyey meesha inaan ka saarno. Si aan taa uga saarno, waxay tiri waa in arrintan labada wadan midkood mowqifka uu ka degaa. Si uu uga degi karana, waxay tiri waa in Etoobiya ay bad heshaa. Etoobiya bad annagaa siinaynay tiri, oo badda aan siinayno waa tan inagu aan leenahay. Waxaan leenahay Etoobiya mowqifkaas iyo heshiiska Soomaaliya la gashay, Somaliland la gasheen kasoo dabca, annagaa badina siinayna. Taas kadib ayaad Etoobiya baday ka degto. Markaa dee waawaan baa la tegay mowqif, labada mowqif mid baa meesha ka baxay. Soomaaliya markaas iyaduna waa hawsha waa soo dhamaanaysa. Marka Jabuuti badeeda Etoobiya ma qaadan doontaa baa meesha taala. Aad u adag tahay baa dadku leeyihiin, sababtoo ah waa saa idiin sheegado, hilib bisil baa u muuqda. Marka halkaas ayay dadka caalamku ay ka eegayaan. Si walbaba ha ahaatee, Turkiga ayaa bishaan waxaa loo ballansanaa iyana inay wada hadalla ay ka furmaan mar kale oo ay isugu yimaadaan labada hogaamiye, labada dowladood ee Soomaaliya iyo Etoobiya, oo laba kulanoo hore fashilmay. Haatanna waatan waxaanoo dhan waxay imaanayaan xilli ay Soomaaliya ay dadaal weyn ku bixinayso inay Etoobiya ay niyadda qarxiso. Magaalooyinka Etoobiya oo dhan waxaa ka socda kacdoono. Jigjigaa ka mid a meelaha kacdoonka laga abaabuleeyo, Addis Ababa, gobol walba kacdoonka waxa looga soo horjeeda, waxaa looga soo horjeedaa heshiiska Masar iyo Etoobiya, heshiiska idhaahdee, cafwan, heshiiska Masar iyo Soomaaliya ayaa looga soo horjeeda. Calashaan banaanbaxyo looga soo horjeedo damaca ama heshiiska idhaahdee Soomaaliya iyo Masar ayaa Etoobiya ka dhacaya, oo Etoobiya iyo shacabkeedu waxay ka soo horjeedaan inay dowladda Soomaaliya ay dowlad kale heshiis la gasho, taas oo mid kale u arki karaan oo la oran kara iyada laftirkeedu waa gardarro cad, sababtoo ah dowladda Soomaaliya waxaa leeyahay waa iyadaa, waa dowladda Soomaaliya waa dowlad madax bannaan, cidda ay heshiis la gelayso iyo ciddaysan ka diidaysaba iyadaa xor ah.
Itoobiyana waxay diidantahay inay Soomaaliya Masar heshiis la gasho. Masarna iyo Soomaaliya aad isugu soo dhowaadeen. Cadowtinimada Etoobiya ee labada wadan ayaana isku keentay. Waxaana la sheegay in tobanaan kun oo askari oo Etoobiya ka socda, Masar ka socda, wadanka Masar inay imaanayaan Soomaaliya. Ciidamada Etoobiya ee Soomaaliya joogaan wadanka laga jifayo, sida qorshaha dowladda ku jira. Marka Masar iyo Soomaaliya dhoolatuso military bay u ballansan yihiin, laakiin Etoobiya waxaasoo dhan way ka soo horjeedaa. Intaasaan doonayaa inaan ku soo gabagabeeyo barnaamijkan gaarka oon ku eegaynay wadahadaladii la doonayay in wadanka Shiinaha ay ku yeeshaan Soomaaliya iyo Etoobiya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu caalamka hortiisa ku yiri, "War Abiy Axmed la kulmayna naga dhaafiya," uuna diiday. Marka taas oo dhibco siyaasadeed oo kale madaxweynuhu halkaasi uu kala soo laabtay, caalamkana uu caddeeyey mowqifkiisu halkuu taagan yahay iyo inuusan marna ka dabcayn, taasoo muujinaysa baa laleeyahay halka khilaafku taagan yahay oo ah meel meesha laga eegayaba aada uga sii sarreysa. Madaxweynaha Soomaaliya intuu Shiinaha joogay wuxuu la kulmay madaxweynaha Eritrea oo ay xabadkas geliyeen, kulan wada qaateen, kana wada hadleen sida ay isugu soo dhowaan lahaayeen iyo sida ay Etoobiya ugu midoobi lahaayeen iyo arrimo kale. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka ilaa halka haddaa nala soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa inaad like garayso, share garayso, channelkeenana subscribe saarto. 60,000 1,000 nooga dhiman, share iyo like baanu ku gaari karnaa. Waa mahadsantihiin.